Aragtay dooda maxkamadda horteeda xafiiska xeerlaanta ka soo jeediyey, lidna ku eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay. Markay dhegaysatay jawaabaha ay jeediyeen eedeysanayaasha maxkamadda horteeda, waxay maxkamadda u kala qeexday qayb qayb, qayb walba sababta iyo siyaabaha ay dembiga u gashay iyo qodobka ay ku eedeysan tahay. Waxayna maxkamaddu ka gaadhay go'aano kala duwan, iyagoo loo kala saaray cid walbaba eedda ku caddaatay oo isu beddeshay faldembiyeed ciqaabeeda. Khadar Daahir Maxamed, Cabdirasaaq Xasan Maxamuud iyo Xasan Maxamed Cabdirasaaq, istaaga maxkamadda horteeda. Dhammaantood waxaa ku caddaaday qodobka 484, waxaa ku caddaaday 440, 325, 71, 61, kaasoo ay dhibanaa u geysteen ul iyo garaacad isugu jidha. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 3 sano xariga iyo $500 oo ganaaxa iyo inay xabsi dibadeed lagu xukumo. Cismaan Maxamed Cusmaan, Cabdirasaaq Siciid Maxamed iyo Salaad Cismaan Yuusuf, saddexdaa eedaysane maxkamadda horteeda wax kaga caddaaday 484 oo ah burcadnimo inay ka qaateen hanti, 440 farqada labaad oo dhaawac culus ah u geysteen, 325, 71, 61. Dhibanaha maxkamadda horteeda waxaa ka caddaatay inuu loo celiyey hantidii laga qaatay oo ahayd mobil. Maxkamaddu waxay ku xukuntay ciqaab ahaan 3 sano xariga iyo min $500 ganax. Maxamed Maxamuud Ismaaciil, maxkamaddu waxay kaga caddaaday maxkamadda horteeda 484 oo ah inuu hanti ka qaatay dhibane, hantidiisna la soo celiyey. Isna maxkamadda waxay ku xukuntay 3 sano xariga iyo $500 ganax. Maxkamaddu waxay sii dayseen, waxay kaloo maxkamaddu ku xukuntay Cabdulaahi Ibraahim Xasan, Cabdiraxmaan Daahir Axmed iyo Ismaaciil Cabdi Cali, saddexdaasoo lagu eedeeyey 325, 71, 61.